Waa walay turtada baa way dhahanba qofka arkaa.
Hir. Ala abees cuneen. Wari cunay bale. Wari ka dhiig baa ka daayay. Ay ku iska taagay. Dameero dhala. Iskoorkaas mid xidhay.
Xaga iyo day xernu kula tegey, xag la maro iyo xaaladaa baray, wiil majacasmiray oo magaalada baradaadiyey miiradaadii maalintii ceel ka maqlaayado kumi jiri waa haddaan tamashlaha hadba guri tago.
Aad baad mahadsantahay asxaabay. Insha Allahu tacaala maanta waxaan kasoo baxnay magaaladii Gaashaamo, maadaama aan muuqaalkii hore idinka duubay Gaashaamo, isla maantana waxaan rabaa in idinka duubo meel aan ka fogeyn oo la dhahdo Cagafta Tukaale, Tukayaal mise Tukaale. Marka insha Allahu tacaala meeshaasaan tegaynaa, loodan meesha maraysan waa iska daba socnaa ina mariya insha Allahu tacaala. Uma haysin. Uu iska taagay eg marka loo salaaxayo. Wali wax saa u salaaxaa ma arkin ba. Waan baraya dameerow. Hooyadaa maad raaci mise naad raaci? Ninkaas ayaa la socda maanta.
Saaka waynu ku soconaa.
Haye.
Waynu soo daawan doonaa, waynu soo duubi doonaa.
Sax. Waxaan ka soo baxnay Gaashaamo ka soo baxnay.
Gaashaamo ka soo baxnay.
Haye.
Waynu saaranay Insha Allah.
Cagafta ugu dhow. Cagaftii hore idin duubay. Xagga deerfada marka loo socdo waa cagafta hore koonfurta bari.
Xaaladaa baray.
Ah, mariya insha Allah.
Goor intaa dameer u soo jisay imika waayo badan garan maayo walahi.
Wiil majacasmiray oo magaalada baradaadiyey miiradaadii maalintii ceel ka maqlaayado kumi jiri waa haddaan tamashlaha hadba guri tago.
Aad baad mahadsantahay asxaabay. Waxaan joognaa degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkan waxaan u nimi inaan idin daawadsiino quruxda deegaankeena qaybo ka mid ah. Sidaas oo kale waxaan idin geyn doonaa deegaanadeena kalena marar kale insha Allahu tacaala. Deegaanadeena halkay doonaan baa ku yaalaan, waynu tegi doonaa. Taasi waa ta koowaad. Deegaankan waxaan aadka uga helay waxa weeyaan inta aanay dabayshu soo dhicin geelu waxa ay joogaan banka oo quruxdiisa aad garanaysaan. Marka dabayshu dhacdana waxa weeyaan dabeyl xagaadu waxaa laga kaxeeyaa banka, waxaa la geeyaa kaymaha hareeraha ka xiga. Halkan aan joogno imika meel ilaa 30-40 kilomitir noo jirta ayaan qorsheynayna inaan tagno oo geelu joogo imika Gorgor meel la dhahdo weeyaan. Mar kale insha Allahu tacaala tegi doona hadduu Ilaahay suurtageliyo. Dad badan oo garanayaan inay xagga hoose fadhiyaan. Haddaba goobtan aan joogno waxaa la dhahdaa Cagafta Tukayaal, sida hore kusoo sheegay. Cagaf waxa weeyaan waa goob biyo xidheen ah ama balli ah ama dhaam ah, ha kala duwanaadaan laakiin si aad u fahmi kartaan baa sidaasa. Ereyadan aan sheego dhan way kala duwan yihiin, laakiin waa meel biyo fadhiisin ah ama biyuhu biyo qabateen ah oo dad sameeyeen. Xaggaas waqooyi waxaa ka xigta biyo xidheenkii doorkii hore aan soo maray ama meesha Cagafta la dhahdo. Halkaa aan idin sheegay waxa weeyaan goobtii doorkii hore aan idinka soo duubay muuqaalka, isla markaana aan kusii dabaalanay, xareeduna warnayd. Dhankan kale waxa weeyaan cagafta kale waa ta u dhow magaalada, waxaa looga soconaya wax yar oo aan badnayn, 10 daqiiqo aan ahayn. Waxaa la dhahdaa Cagafta Tukayaal batan la dhahdaa. Sababta lagu bixiyey maan weydiinin, laakiin waxa weeyaan goob aad u qurux badan. Waxaa isugu yimi xoolaha aynu dhaqanno oo dhanba bartan isugu yimi iyo kuwa aynu munaafacadsano, hadday noqoto geel, ari, lo. Waxaa maqnaa fardihii baa halkan ka maqnaa, waxaase laakiin bedelayay dameero, ayaguna maxay meelahan daaqayay baa u soo arooray. Muuqaalka waxba idinka hor dhici maa, waa daawan doontaan. Sida aad arkaysaan qaybtan waa qaybtii geela oo waa qaybtii ugu soo horreysay ee timaada marka laga reebo lo'dii oo dhinaca kale ka cabaysa ama laga waraabinayo. Waxaan daawan doonaa insha Allahu tacaala ma sidan daroonta iyo muuqaal qurux badan saraan idinka duubi lahaa. Marka ay sidan xooluhu badan yihiin ee kamaradu aanay ku wada qabanayn.
Waxay ku fiican tahay daroonta, laakiin maadaama aan daroonta qaadan, waxa weeyaan waa naga raali ahaanaysaan. Xaggaa sidaad arkaysaan nirgaha iyo daawashadooda marnaba ka daali maysid. Dhankan iyo dhankaas indhaha ayaad ku haynaysaa, hal walba nirigteedii ayaad shaqaysaa, islamarkaana qaar kale intii dhargeen bay halkaas baranbarqaynayaan, miyaa la dhahdaa mise durdurinayaan. Intaan haddaan kaga imaado muuqaalkan, waxa weeyaan meeshan waa markii koowaad aan imaado. Muuqaalka aan ka qaatay ama daawaday intaan idin duubay maaha, inta kale waxa weeyaan wax aan la qiyaasi karin. Waxaa laga yaabaa muuqaalka aan daawanayey een arkayay iyo muuqaalka kamaradu qabanayso ilaa xad ay kala fog yihiin. Haddii aad daawan lahaydeen ama aad joogi lahaydeen meeshan, waxaan filayaa sida imika aad daawanaysaan oo kale marnaba idinlama ahaateen. 100% way ka qurux badantay sida aan daawanaynay, aan arkaynay, indhahayga ku arkaynay ayaa ka qurux badan. Marka laga yimaado intaas, waxaa yimi halkan dad aad u fara badan oo ayaga laftooda xoolo wada, walow imika weli geeli inuu joogo, inamadii geela wada ay yimaadeen, laakiin haddana xoolo badan baa yimaada mar kastaba. Intii aan joognay saaka ilaa iyo goor dhow markaan joognana, waxaa arki doontaan xoolo kaloo fara badan. Bal dhankaasaan u qaadaynaa. Labadan cagafba waxaa weeyaan midna waxay ka xigtaa waqooyi oo waa tii hore idin soo duubay, iskuulkii bay ku dhowday, Banaana mise Baxnaana la odhan jiray, boarding schoolkii yararka waraystay. Xaggan kalena waxay ka xigtaa ta labaad oo ah tan aan joogno maanta, bari koonfureed ama koonfur bari bay xigtaa. Hadduu alla intaasna xaggan kaga baxayna, laakiin waxaan rabaa inaad ila daawataan. Sidaa arkaysaan, nirgihii dhammaantood waxa bay galeen meeshan, xorfaday galeen ama baligan bay galeen. Nirigta yare si socota, hashan baa xaggaa u celisay. Waxaa arki doontaan wax cajiib oo qurux badan. Shimbiraha halkaa duulaya eed arkayseen iyo welibana qaar kaloo fara badan, waxaa kasii qurux badan nirigtaasi socota. Hashan baa dhashay, nirigtu way iska socotay, laakiin hashani waxay u socotaa si ay nirigta usoo ceshan lahayd. Meeshan riski saa usii badan maaha ama khatar saa usii weyn maaha, maadaama biyuhu ay dhow yihiin, ay gaaban yihiin, nirigtu hashu ka bixi karaysa iyo nirigtuba. Waxaan ani lafteyga u daayay in ay hashu maxay nirigta aan soo celino, isla markaana xagga shankan lagu soo celi. Nirigtaas iyo hashaa isdaba socda waxay tilmaamaysaa waa hooyanimada. Wataa nirigtii hashaan soo celinay, nirigtiina waa soo saaray. Daawasho wanaagsan, aad baa mahadsantihiin. Saale dhigi saalad waxba muuqaal sidoo kale marka qurux badan saan u duubayo, inta badan waxaan jecelahay inaan asxaabay muuqaalkaas aan si fiican uga warramo. Si kastaba ha ahaatee, haddana mararka qaarkood waxay dhex aan dhex galaa jawiga quruxda badan leh aan joogo ayaa waxa uu keenaa in aan mawduuca ka yara baxo. Cabdirashiid baa mikrofoonka u dhiibi doonaa. Halkan quruxda badan ee geelku maxay ka cabayo ayaan deetna rabaa bal inuu inoo warramo meeshan halkay tahay iyo halkay joogna. Cabdirashiid, waxaa ka soo wareeg.
Maasha Allah, de waxaan joognaa imaka cagaftii Tukayaal baynu joognaa. Waa aragtaan geel iyo cabaya nirgihiisa yaraa wata ayaynu imaka cagaftii kula kulanay. Insha Allah caawa waynu Cagaf, imaka cagaftii Tukayaal baynu joognaa.
Halkeen joognaa cagaf?
Waxaan joognaa dee bariga Gaashamo ayaynu joognaa. Geelii baynu daawanaynaa iyo cagaftii baan la kulanay iyo oo dhalay.
Xalahan magacyadooda maxaad ka sheegi karaysaa?
Halahan ya.
Magacyada loo bixiyo midabka.
Magacyada loo bixiyo dee tan kale dhuux oo kale iyaba tana bixin lahaa. Tanna buluug oo kale ama maxaa la adag. Inankii wada wuxuu yidhi adag baa la yidhahaa. Tanna walaa maxaa la yidhahaa? Xareed. Waxyaabaha anagu waa dhuux oo kale aanu bixinya. Tanna walaa noo sheeg magaceeda haddaad noo yar sheegta ka war. Hanaan. Taa kale cadaha iskaga kaajisan. Qoton. Qoton, haa, waa hal dheero kolley way u dhigantaa magaca moogti.
Waxa kaloo aad u qurux badan dameeraha halkaas dareeriya, waxaas dameer xagee ka
Waxaasoo daran waxay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen banaanka, xaggan banaanka bay ka soo arooraan.
Sax, waxaan eegaynaa.
Halkan waxaa iskugu yimaada geela, dameeraha, leelada.
Soo dhowow.
Aan dhowahay mare.
Cabdirashiidow, halkan maxaa waxa kusoo aroora halkan?
Halkan waxaa kusoo arooraa Marka inagu geel baynu ugu nimi, soo maaha?
Iyo lo'.
Haddii Ilaahay buu leeyahay, waxaa kusoo arooraya halkan arigii baa kusoo aroorayo, lodii baa kusoo aroorayso, dameerihii. Marka waa arkaysaan dameerihii oo ku halkaa kasoo gelaya.
Laga dameero badan baa kasoo socda.
Halkaa imika imis balaag, halkaa imis balaag, inta tiradooda imika ka badan inta geela ariga joogta ka badan dameeraha imika kasoo gela.
Muuqaal horaan soo duubay, maxay Ceel Sheekh areada meel la fugaxo ayaa dadka qof kasta oo daawada markaan Burcag soo baxaynay niman daawanayay alo maxay bisha dameeraha badan labay weydiinayeen. Laga yaabo haddaan duubnay muuqaalkan in dadka waxaan dameer xagga yimaadeen.
Waxaa dareemay reer Gaashaan waxay u dhaqmaan sida marka horeba sida ariga oo kale u dhaqmaan, moogta. Waa kuwaas oo imika cagaftaasun bay ka cabaan.
Maasha Allah, wallahi aad buu qurux Muuqaalkan waxay ahayd halkan dameer farowgii caadiga baan xasuustay.
Waa la anfacsanaa.
Wallaahi waxaa la ahayd in doroontii soo qaado oo muuqaalkaa duubay ahayd heer weriya bala weriye anigu kaxaynaya.
Arigoo ka didinaya.
Aad waa mahadsantihiin. Bal waxaan usii jeedin doonaa kamarada xaggan waxay naga xiga lo'dii.
Aad arkayseen asxaabay, waxaa aan soo Noocyadooda kala duwan.
Ari, waxay naga xiga geel. Wax fara badan baa xagga naga xiga.
Soo marnay marka hore geelii, waxaa nagu xigay xoogaa lo'a, walow aanay badnayn. Waxaad arkaysaan arigii oo isugu jira riyo iyo ido labadaba.
Asxaabay, sidaan hore ku sheegay, waxaa halkan naga xiga arigii. Saasoo kale waxaa jooga lo'dii, sidaan hore idin tusaayey, loo kala badna way timi. Waxaa saasoo kale jooga geelii. Waxaa saasoo kale jooga dameero aan tiro lahayn. Inta tin kugu taala madaxaaga in ka badan oo dameeraa baa joogta. 100 iyo 200 lama odhan karayo. Waxa weeyaan, bal haddaba waxaan arki jiray inta badan marka reer miyigu ama Soomaalidii hore waxay odhan jireen xoola maaha dameeruhu, inta badan odhan jireen. Bal waxaan daawan doonaa xagga shimca kasoo wareegan dameeradii. Ha, waxaan la noqon doonaa xagga kale kasoo wareegaynaa, xagga aan laga celinaynin bay kasoo galeen. Bal wayn tegaynaa insha Allahu tacala. Waxaan daawan doonaa waxaanoo dameera, waxaanoo dameera madaa wataa, ma sawirayne, waan kaa jeediyey. Waxaad nooga warantaa.
Xoolahaas waa xoolihii dalka, waa xoolaha daaqaya. Dameerihii, adhigii, geelii.
Waxaan dameera madaa la joogay.
Lo'dii, fardihii oo imanaya. Waxaan ku uri caalamka xoolihiisi waa kuwa, dee biyihiina waa kuwa, cawskii iyo daaqina waa kuwa.
Maxaad ku qiyaasi kartaa inta soo inta imika dameeraha halkaa fadhiya?
1000 iyo ilaa 2500 midh weeya.
Ilaa 2500 dameer way gaadhayaan.
Oo deegaanku leeyahay, soo
Oo deegaanka Gaashaamo leeyahay.
Lo'da iyo adhiga ka warramay. Waxa ugu qurux badan walba loo baahay, waxa ugu qurux badan xoolaha kale in la daawado, laakiin dameerku qurux ma laha. Bal idinku eega, Ilaah idinku dhaariyey. Kir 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 al abees cuneen wari cunay baleeg wari ka dhig baa ka daayay. Dameeraha iyagu waa dirka kow, waa dirka, waa lacad, wixii la siiba walaalo way wadaagaan. Geelii baa, wallahi geeli baa yaabay, geeli baa yaabay, ana geeli baa yaabayin. Wah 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 wah, bare geeli baa yaabay wallahi bila. Waxaa la yidhi, waxay Soomaalida odhan jirtay xabashi la arag yaaba faranji xaaji. Waxaan uga jeedaa geeli baa yaabay oo horta geelu waa gobta xoolaha, geelu Waa gobta xoolaha.
Wala dheeraha.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan geel nirgihiisii wata oo dhalay inaan dhex joogno, isla markaana idin duubayno waxaasoo quruxa uu geelu leeyahay. Marka geeli baa yaabay, ma maqasheen? Xoolihii aynu lahayn wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Digaaguma ka maqan. Digaag ma leedin?
Waxaan aad uga helay. Iska iska ku cune. Iska geel waxuu ku yeeli maya, geel waxuu ku yeeli maya iska. Wax la qiyaasi karaya maaha. Wallaahi haddaad maanta oo dhan dhex wareegeysato inaanad ka dhergeyn. Oo dameeruhu is shaqaane. Hooyada shaqaysaa.
Isku irmaayin.
Cajabey cajiibey. Waa la yaabay, wallaahi waa la yaabay. Ha ka dhaqaajin wallahi, ma ka dhaqaaqayso. Isligii baad ma shaqaysaa. Ulba u baahana wali dameerahaas weyna jirin haddii kale. Allah dameer raacda. No, geelu maynaan sawirin. Geela sawirinaas. Xagga dameera tegayna mar dambe. Nooc kasta oo xoolo leen haway joogaan. Markaad leeyahay baa saca iyo kiyo adag iyo dameerka. Isku yimaada saca. Sida idiin sheegayay, waxaa jooga geeli, waxaa jooga adhigii, waxaa jooga lo'dii, waxaa jooga dameerihii. Maxaa maqan bal ii sheega.
Xagla maroyo xaaladaabaley wiil majacasmiray oo magaalada baradaadiyey miiradaadii maalintii ceel ka maqlaayado kumi jiri.
Xagan maxaa loogu biyo loogu shubay? Keen arigaa sawira keen. Ma sawirtaa? Magacaaga muxuu ahaa in adeer? Gabadhaan ka jeediya sawirka. Ayo waxba noqon maayo, waa iska caadi. Adigu baa kaa leexay waxaas xaaj. Wallaahi wax ka qurux badan jirin. Wax ka qurux badan nin arigiisii la joogo xoolihiisii ilaashanaya. Geelaan duubaya markaasaan u dhex qaadaya. Waa la isu xoog sheeganayaa. Waxaan wax fog baa igu dambeysay. Geela heesiisa ma taqaanaa?
Ha.
Hal hees geela akhi, heesi geela.
Hees bal hees noo qabo hees.
Xerru kula tegey.
Ora gaag gaag. Infa infa.
Xaaladaa baray.
Heesa geela ma taqaanaa?
Wiil majacasmiray.
Bal u hees geela.
Magaalada.
Ma taqaanaa? Dad hees gela maxaad geela daa? Maxaad geela ka wata dad geela hees garanayn? Waxaa ugu qurux badan waa xaween dameer la rarayo jirkaamada.
Taqaano waa dameerkii ku la helinayay weeyaan moogtahay. Kan soo taqaano waxaa karbaash.
Gaashaamo iyo bari iyo xaragga tuuro kelimaale uu
Toora adigu. Kuwan waa shirkaamadii. Geela ay ka dhigayo. Dee wuu dhaafay inta weli lama rarin.
Magayaal gudaysa.
Aad ayaad u mahadsantihiin asxaabay si la socodka aad la socoteen muuqaaladeennan laga soo bilaabo markii aynu halkan cagafta Halkan aan joogno waxaan ka Sii daawano naftu waxa jeclaysan si aan sii joogno.
In badan horta in badan in badan baa ugu dambeysay geela. Laakiin insha Allah waan xiisaynayaa.
Waxaan duubnay mar nirgaha, mar waxaan idin duubnay geela, waxaan idin duubnay mar adhiga, mar lo'da idin duubnay. Waxaa hadhay qaybta dameeraha. Qaybta dameeraha miyaan idinku daraa mise waa idinka reebnaa? Taasi waxay noqonaysaa commentiga noogu soo qoraysaan inaad jeclaysateen inaad daawataan xoolahoo dhammaystiran, xoolaha ay dhaqano iyo kuwa ay rarano labadaba, iyo in aad jeclaan lahaydeen inaan ka reebo qaybtan dameeraha oo muuqaalka aan idin duubi lahaa uun geelaas iyo adhiga iyo lo'daas. Bal idinka xagga hoose commentiga soo qoray, waxaan eegaynaa bal dhanka loo badan yahay. Anu waxaan taageersanahay maadaama yihiin xoolo Ilaahay abuuray, islamarkaana yihiin wax aynu dhaqanno, mararka qaarkoodna aynu raranno, in aan duubo ayaan jeclaysanayay. Weliba haddaan daroontii wadan lahaa muuqaal waxaan duubi lahaa dameere keliya taa baan duubi lahaa. Idinku laakiin fikirkiina xaggiina hoose xagga hoose kusoo qora, bal aan aragno qolyaha geela jeclaysanaya iyo kuwa looda jeclaysanaya, looda daawan lahaa, iyo kuwa adhiga daawan lahaa, iyo kuwa dameeraha jecel laftigooda aynu aragno. Waxba yaanan cidna caburinin, qof walba fikirkiisa. Haddii aad aragto qof jecel dameeraha inuu daawado, ha u diidin. Ama waxaan filayaa uun qaar baa odhan doona dacaayadii waxyaabo kale soo dhexgelin doona. Taasi waxa weeyaan qofka choicekiisa wuxuu jecel yahay. Ama waxaan kas jeclaan lahaa waxaasoo dameero, dameer farow baan kas jeclaan lahaa waan duubi lahaa. Waxa saasoo kale aan jeclaan lahaa xayawaanadii faraha badnaa ee berigii hore joogi jiray deegaanadeennan inay joogi lahayn imanka. Ma garanaya sababta tolo qorigii iyo xabadda iyo qalqaalinimadeena iyo bahala iska ridka ayaa keenay inay dhammaadaan, mise waxa weeyaan waxaa keenaya deegaanadeena oo iska maxay aan ahayn kaymo badan lahayn ama la xaalufiyey oo dhirta guro. Taa laftigeeda waxaan leenahay qof kasta oo xaabaysanaya ama dhuxulaysanaya oo ka ganacsanaya welibana ha iska daayo. Waxaan jeclaan lahayn deegaanadeena cidda kolba deegaankan doona waxaan taagnay ee maamulka iyo cidda madaxda u hina ka qayb qaataan inay wax bedela keenaan, ama gaas ha noqoto ama wax kaloo lamid ha noqoto. Taasna waxa weeyaan waa fariin aynu gaarsiinayno cid kasta oo maamul ah ama madaxa ama madax dhaqameed ha noqdo ama madax kale ha noqdo, labadaba. Taasna waa taas. Waxaan u soco inoo hore keliya tahay imika inaanu soo wareegno hal mar, aan la soo wareegno xaggaas ay dameeruhu joogaan. Dameerihiiba geelii bay soo doonteen. Oday dadka dhaqanka aadka ugu wanaagsan ka mid ah mar aan weydiiyey dameeraha ma jeclaan lahayd inaanay xoolaheena ka mid ahaanin, waxay ugu jawaabay may, waxay ka qayb qaataan shaqo aad u weyn, islamarkaana waxay ka fududeeyaan awrta rarkii la rari lahaa. Sababta wuxuu awrka haddii mar la raro mar labaad lama rari karayo. Ixtiraam la ixtiraami jiray geela iyo wanaagiisa iyo quruxdiisa ahayd. Waxa uu sheegay in marka labaad la raran jiray dameerka oo wixii fudud oo dhan lagu soo qaadan jiray dameerka. Bal ina marya hore socona insha Allahu tacala inoo daawan.
Saasoo kale xagga waxaa maraya lo'dii. Lo'da lafteedu waxa weeyaan waxyaaba xayawaanka xoolaha ugu qurux badan bay ka mid tahay. Wax riji baa la mariyey.
Rinji baa leeyahay, waa calaamad sumad ahaan, hadhow baa sumad looga dhigaya.
Hadduu luma yacni. Weysha yar, weysha yar, weysha yar, weysha yar.
Waa wiilasha taayar, waa iska jecel wiilaha yar, waa ka xaraabistaa dadkii xoolaha oo badan.
Dadka xoolaha badan. Xooluhu waxay u badan yihiin, nin waliba wuxuu leeyahay 100 neef buu leeyahay, saanu markaa badnaanaya.
Looda imaka saabaanta ugu badan ee waxaan ku cagafta looda iyo dameeraha ugu badan ee ka cabay. Inta jee imaka inta yar ay joognay inta loo inagu timi dameeraha.
Dameeruhu waa in la kaxaynin. Dameeraha ay waxa weeyaan intanoo dameeraho meeshaas ku timi waa la yaab. Intanoo dameer waxaa laga yaabaa dadkii lahaa inay bil hore ugu dambeysay waa laga yaabaa, isla markaasoo kale haddana halkan iska daaqeen. Kasoo yar joog Thailand duube. Toban baa ku dilaysay. Dameerka yar sidee uu degan yahay ee aanu kama la cunay laga. Hay xagga shay ka martay niyo. Xagga soo mar, xagga soo mar. Waaba degan hooyadeed wallahi waxaad la ku dilaysaa kaalay. Waa markii koowaad dameer yaroo dhala sii daa. Armoolkan ku dhiibaa sawirtid baad. Moolkan jeebka la baxa sawirnay jeebka yara dhashaa sidaad arkaysaan. Dameeroo bal saaxiibci. Hooyadii baa ka taagan. Waxay arkaysaa inaan waxba aan la yeelayn. Haddana si kasta ha ahaatee waxay eegaysaa hooyadii. Dameerkan waa markii koowaad ee dameer yaroo dhala intaan lagu soo jirsado. Waxaan leeyahay waan salaamaynaa hadduu la hooyadii baan sii daynaa. Hooyadii baan sii daynaa, iska taagan yahay. Taagan yahay. Eeg iska taagan yahay. Dameer yaroo dhala. Iskoorkaas mid xidhay. Wallaahi bilaahi waxa weeye caadi uu iska taagay eeg marka loo salaaxayo. Wali wax saa u salaaxaba ma arkin ba. Waan baraya dameerow. Hooyadaa maad raaci mise naad raaci? Isa jeedi. Saan dhahay horta. Hooyadii baa kan taagay marka hooyadii. Hooyadii.
Goor intaa dameer u soo jiiso imika waayo badan garan maayo wallaahi. Marka wallaahi waa miskiin yar. Waa kaas uu iska hantoonaya.
Maxay wax saa u qabtaba malaa ma arkin.
Wax baryaha may waxaan si malaa wax saa u qabtaba ma arago. Suu dhashay.
Dameer waxa lama arkin markuu dhalanaya la yidhaahdaa.
Waa walay turtada baa way dhahan qofka arkaa.
Wallaahi.
Wallaahi billaahi.
Soo qaadnayna aragnay.
Ka odhi. Marka inagu waxaan ka fiican inooga fiicnaan lahayd inagoo maanta isagoo dhalanaya aanu arkayno. Inkastoo imika iska yiri.
Dameero baa ku yeeshaa qofka maxay tahay?
Wallaahi Wallaahi waxaa la dhahaa qofka anigu in badan baan raadiyay aan is yidhi eegoo arki waayey.
Soo dhalaya.
Si laakiin waxaa la dhahaa xagga marka sharci ahaan waa iska le turtada baa la dhahaa qof markuu dameer dhalaysa markuu arko matalan oo kale.
Aad baad
Marka iminka waan sii daynaa insha Allah, hooyadii baanu sii dayn doonaa.
Hooyadii way iska sugaysaa.
Hooyadiina way iska sugaysaa, isagii hooyadiiba waa iska miskiin yare weliyaa.
Hooyadii ku timaada, hooyadii ku timaada.
Haddii hooyadiina waa tan.
Aad baad mahadsantihiin asxaabay, muuqaalkeeni waxaan kusoo gabagabaynaa intaas hadduu la dhahdo. Bal waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala reactionkiina iyo jawaabihiina iyo fikirkiina xagga hoosaa kusoo qori doontaan. Intaan ku kulmayno muuqaalka muuqaal lamid ah iyo welibana maalmo kale oo fara badan insha Allahu tacaala, safaro kale oo badan baa inoogu xiga. Waxaan ka bilaabaynaa meelaha yar Hargeysa agagaarkeeda, kadibna waxaan kacaynaa bari fog, Sanaag baan qorsheynaa insha Allahu tacaala iyo Tog Dheer labadaas. La socod wanaagsan, aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.